Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada. Waa maalin Jimcaha, bisha Juulayna waa 5, 2024-ka. Wararka caalamka oo koo kooban iyo dunida iyo iminka iyo Universal TV. Qaza ayaa weeraradu ay ku socdaan xagga bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo dad badan la laayay markii weerarada cirka iyo dhulka ay Israa'iil adeegsatay oo ay aana aaba yeelin dadka marka ay dhibaateynayso. Dad gaaraya ilaa iyo lix ruux ayaa geeriyooda, saddex ka mid ah ay caruur yihiin, iyadoo dhibaataduna ay tahay mid sii badanaysa marma marka ka dambeysa. Tiradii ugu dambeysay guud ahaanba 9-ka bilood waxay kor u dhaaftay 38,000, iyadoo dhaawacyaduna ay ilaa iyo 87,000 ay kor u dhaafeen. Markaa daba la fiiriyo dhibka xoogga leh Israa'iil ay waday wakhtigaasi dheer, ayaa intaas waxaa la isku dayaya sidii wadahadal iyo nabad loo gaari lahaa, laakiin aan lagu guulaysan. Iminka ayaa mar kale waxaa loo arkaa in waanwaan la gaari karaya xagga Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo arrintu ay ka dhacayso magaalada Dooxa. Ninka ugu sarreeya hay-adda mukhaabaraadka waddanka Israa'iil ayaa tegay magaalada Dooxa si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, kadibna wadahadalka loo galo dhinaca Xamaas iyo weliba Israa'iil. Lama oga inay heshiin doonaan, laakiin waa la eegayaa xaaladdu sida ay noqoto. Balse dhib badan ayaa ka dhacay marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin 9 bilood ku dhan, taasoo aan dadka loo aabayeelin, arxandarro iyo weliba xasuuqna lagula kacay haddii ay yihiin ciidamada Israa'iil, xagga cirka, xagga dhulka iyo xagga badda. Wararkii ugu dambeeya ka imanaya doorashooyinkii ka dhacay waddanka UK ayaa waxa ay wararku sheegayaan si la yaab leh oo buuxda oo xoog leh inuu u guuleystay xisbigii horey isaga oo ahaa mucaaradka ee Leybarka. Marka la fiiriyo tiradii codadka oo gabagabo maraya tirintooda, ayaa waxaa la arkay natiijo la yaab leh oo dhinaca Leybarka oo markaasi ilaa iyo 411 kursi ay ku guuleysteen guud ahaanba kuraastii loo tartamayay UK doorashadeeda afarteeda qaybood oo dhammayd 650. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in loo baahan yahay doorashada 326 kursi xisbiga ku guuleysta inuu yahay xisbiga guuleystay ee isagu si dhib la-aana dowlad kusoo dhisi karaya, laakiin iminka waxay u muuqataa in 411 ay tahay tiro aada u badan. Waxaa hadlay hogaamiyaha Leybarka oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka UK oo lagu magacaabo Keir Starmer, oo sheegay in dib loo soo celinayo haybaddii iyo sharaftii UK, iyadoo dadka si dhexdhexaadnimo loogu adeegi doono looguna shaqayn doono. Waxa uu sheegay in lagu gudbayo dhib badan oo hore u jiray oo dadku ay noqon doonaan, waa reer UK siduu hadalka u dhigaya, inay noqon doonaan kuwo fahma dowladnimo inay jirto. Markaa daba la fiiriyo doorashooyinka ugu dambeeyey oo dad badani ay filayeen in xisbiga Conservative-ka laga guuleysan doono, culeysyo badan oo ka jiray guud ahaanba UK ayaa waxaa halkaa kusoo idlaaday ama ku dhammaaday 14 sano oo xisbiga Conservative-ku ay hogaaminayeen siyaasadda UK. 411 kursi ayay ku guuleysteen oo ka dhigan ilaa iyo 35% doorashooyinka Leybarku. Conservative-ku waxay ku guuleysteen ilaa iyo haatan waa tiro gaaraysa 24% iyo kuraas dhan 119, laakiin loo maleeyo marka gabagabada natiijada inay heli karaan ilaa 131 Conservative-ku. Xisbiga saddexaad ee marka la fiiriyo dhinaca dimuqraadiga oo ah Liberal Democraticsku waxay heleen 71 kursi oo ka dhigan 12%. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba siyaasadda UK, waxay u muuqataa inay isbedeli doonto, iyadoo nimankan iyaga ah ee xisbiga Leybarka mar hore ay ugu dambeysay inay markaa iyagu hogaanka ay dalka qabtaan, laakiin culeysyo badan ee ra-iisul wasaare Rishi Sunak, waa ra-isul wasaarihii hore, iyo Conservative-kiisu ay keeneen waxay keentay dadku mar qura inay baraarugaan oo ay markaasi codkooda u weeciyaan dhinaca xisbigii muddada dheer ahaa dhinaca mucaaradka ee Leybarka oo guuleystay. Ninkan isagoo hogaaminaya Leybarka ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Starmer waxa uu yahay 61 jir. Waxa uu hore u ahaan jiray dacwad ooge iyo garyaqaan u dooda xuquuqda bini aadamka. Waxa uu isu arkaa inuu wax badan bedeli karayo, balse waa la eegi doonaa. Dadka reer Iiraan ayaa u dareeray wareeggii labaad ee doorashadii lagu kala guuleysan waayey 28-kii Juun ee sanadkan. Waxaa tartamaya laba nin oo ah labada u soo baxday, iyadoo aan la ogeyn xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la saluugayaa dadka u soo baxaya marka la fiiriyo inay wax doortaan marka la barbar dhigo wareeggii hore ee doorashada. Doorashadan waxay ahayd mid aan hore loo qorsheynin, laakiin ay qasab noqotay kadib markii uu bishii hore uu geeriyooday madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ibrahim Raisi, iyo rag kale, kadib markii dayuurad ka mida kuwa qumaatiga u kaca ay markaasi la dhacday.
Wararka ka imanaya gegida dayuuradaha caalamiga ee Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya waxay shaaca ka qaadeen dad gaaraya 39 ruux in ay ku dhacday arrin neefqabatina, islamarkaasina wareer uu yimid kadib markii la sheegay kimiko in ay uriyeen. Arrintan iyada ah ayaa maamulayaasha gegida dayuuradaha Kuala Lumpur International Airport ee Maleeshiya waxay sheegeen in qeyb diyaaradaha lagu hagaajiyo ay ka dhacday kimiko inay markaasi kasoo urto, taasina ay keento culaysku inuu yimaado. Maamulayaasha gegida dayuuradaha ee Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya waxay shaaca ka qaadeen in dhib xoogliya aanuu jirin, dadka 39-kana la dabiibayo, dhinaca kalena wax dhibaataa ama saameyn aanay ku yeelanin duulimaadyadii bixitaanka iyo kuwii soo degitaanka iyo weliba dadkii rakaabka ahaa ee gegida dayuuradaha ee Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba wararka oo kookoobanaya xilligan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, Universal TV, Toronto, Canada.